Dagaalkii saaka ka bilowday mar kale magaalada Guraceel ayaa qaboobay, iyadoo madaafiicda mararka gobol laga maqlayo gudaha magaalada. Dagaalkii shalay waxaa ka dhashay khasaaro ba'an, iyadoo haatana labada dhinac ay wada joogaan gudaha magaalada. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, halka 40 qof ay ku dhaawacmeen dagaalkii cuslaa ee shalay Guraceel ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna, sida laga soo xigtay ilwareedyada caafimaadka iyo kuwa ciidankaba. Saraakiisha ku dhintay dagaalka waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada Danab ee Galmudug iyo saraakiil kale oo ka tirsan Ahlusunna Wal-Jamaaca. Xalay Guraceel waxaa lagu aasay dhowr ruux oo ku dhintay dagaalkii saacadaha ka socday degmadaas, halka goobaha caafimaadka la geeyey qaar ka mid ah dadku dhaawacyada ay soo gaareen. Askar iyo rayid ayay isugu jireen dadkaas, qaarkoodna waxaa loo daabulay magaalada Dhuusamareeb. Maamulka degmada Gurceel waxay sheegeen inay la wareegeen gacankuhaynta magaalada kadib dagaal xooggan oo halkaas ilaa iyo shalay ku dhex maraya ururka Ahlusunna Wal-Jamaaca iyo ciidamada dowladda, sida maamulka degmadaas, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka amniga, uu xaqiijiyey.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida, saraakiisha hogaaminaysay, bahda saxaafadda, xildhibaanada iyo wasiirada. Laga bilaabo shalay halkii saac ilaa maa iyo wakhtigan waxaa magaalada Gurceel ka socda howlgal emergency ah, howlgalkaasoo ciidamada dowladdu ay ku raajoogaan amaba ay ka baacsanayaan nimanka nabadiidka ah oo ayaku ku soo duulay deegaan nabad ah, degmooyin nabad ah, dad nabad ah iyo weliba maamul jira, iskuna dayaaya inay carqaladayaan nabadii deegaamadaas iyo degmooyinkaas ka jirtay. Ilaahay fadligii, ciidamada dowladdu waxay gacanta ku hayaan dhammaan degmada Gurceel. Waxaa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan maxaabiis fara badan oo ahay dadkii ka dagaalamayey qaybo ka mida degmada Gurceel, isla markaasna carqaladaynaya nabaddii ka jirtay degmada. Waxaa loola dhaqmay si wanaagsan, ciidamaduna waxay u taxaabeen xabsiyada. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka reer Gurceel ee ku sugan magaalada dhexdeeda. Magaalada waxaa ka socda howlgal emergency ah, howlgalkaas oo ciidamada dowladdu ay ku raajoogaan amaba ay ku baacsanayaan qolooyinka nabaddu ay dhibtay. Waxaan u sheegaynaa marka dadka reer Gurceel inay guryahooda ku nagaadaan, dadka shacabka ah ee magaalada dhex jooga guryahooda inay ku ekaadaan, aysan soo bixin howlgalkaasi inta uu socdo, si loo kala saaro dadka nabadiidka ah iyo dadka shacabka ah oo magaalada dhexdeeda jooga. Waxaan rabaa baaq labaad inaan u diro qolooyinka weli ku harsan meelaha yarka ah ee farakutiriska ah ee xabadaha ka soo riday inay si nabad ah isku soo dhiibaan, ciidamada dowladdana ay isku soo dhiibaan oo gacantooda ay soo galaan inta aan howlgallada kale aysan dib u bilaaban.
Inkastoo magaaladu ay ka roon tahay sidii shalay, haddana waxaa laga soo warinayaa goobaha qaar ee laisku haysto inay ku jiraan dhabarka dambe ee saldhigga Guraceel iyo aagga jaamacadda. Saraakiil ka tirsan kuwa Ahlusunna ayaa waxay sheegayaan in ciidamo badan oo dhaawac ah lagu hayo gudaha magaalada, gaar ahaan aagga jaamacadda, halkaas oo sidoo kale uu ku jiro Sheekh Maxmed Shaakir Cali Xasan. Ilawareedyo ku sugan magaalada Guraceel ayaa waxay Shabeelle u xaqiijiyeen in qaar ka mid ah saraakiisha Ahlusunna ay ka baxsan rabaan gudaha magaalada Guraceel. Saraakiishaas waxaa hogaaminaya Sheekh Maxmed Shaakir Cali Xasan. Sidoo kale ilo kale oo ka tirsan xoogga dalka ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in ciidamo dhaawac ah kana tirsan kuwa gaarka u tababaran ee booliskii militariga Danab iyo Haramcad la keenay magaalada Muqdisho. Guraceel oo dhacda meel muhiim u ah bartamaha Soomaaliya waxay maraysaa maalmo tiiraanyihii murugo leh, madaafiic badan oo jiho kasta ka socda, askar badan oo geeriyootay iyo shacab dhaawac wada ah. Waa midda lagu xasuusan doono magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.